Toos ugu daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaa barnaamijka toddobaadkani aan kusoo qaadanaynaa degmada Raaso oo ah degmo dhowaan aasaasantay ayaa waxa ay durba ku tallaabsatay horumar ay mahadiyeen dhammaan dadkii halkaasi soo degay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay si xowli ah usii korayso. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa kusoo qaadan doonaa qeybo ka mid ah horumarka degmada Raaso, haddii ay noqoto dhanka beeraha, waxbarashada, ganacsiga iyo caafimaadka. Maxamed Xaaji Xuseen Shiino ayaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya.
Halkani waa deegaanka Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa deegaan ballaadhan oo barwaaqo ah, kuna yaalla dhul muhiima oo istiraatiiji ah, kuna caan baxay barashada culunta kala duwan, dhaqashada xoolaha, beeraha iyo ganacsiga. Dhinaca bari waxa uu xad kala leeyahay gobolka Shabeelle ee magaala maxdiisu tahay magaalada Godey. Dhinaca waqooyigana waxa uu xad la leeyahay gobolka Erer ee magaala madaxdiisu tahay magaalada Fiiq. Dhinaca galbeedkana waxa uu xad la leeyahay deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka barwaaqada ah ee Baali ee magaala madaxdiisu tahay Ruubey. Deegaankan waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ku dhereeran dhinacyada bari iyo waqooyi. Waxaa kale oo ku yaalla waddooyin muhiima oo ay isaga gooshaan gaadiidka kala duwan ee u kala socda gobolka Soomaalida iyo dhulweynaha kale ee Itoobiya. Tuulada Qabale oo ka tirsan Qabaleega Ban Afriig ee degmada Raaso waxaa ku yaalla isgoyska ama barta kulmisa saddexda waddo ee muhiimka ah. Wadda waxay isku xidhaa deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee Itoobiya. Magaalada Raaso bartamaheeda markaad joogto, waxay ku tusaysaa waddadu in magaalada Addis Ababa ay ku jirto 700 oo kilomitir. Waddo kale waxay ka tallowdaa webiga Shabeelle, waxaanay ku xidhaysaa gobolka Shabeelle ilaa dhulweynaha deegaanka oo ay ku jirto magaalada Jigjiga. Waddo kalena waxay xidhiidhisaa magaalooyinka gobolka Afdheer, Daawa iyo Liibaan. Deegaankan oo ka kooban ilaa iyo 20 qabale waxaan ku eegaynaa barnaamijkan gaarka ah degmada Raaso oo loo yaqaano Hoygii Aqoonta. Degmadan waxaa si xawli ah uga socda barashada cilmiga kala duwan oo u kala baxa laba qaybood. Waxaa jira dugsiyo hoostaga hannaanka waxbarashada ee ay dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwo ay bulshadu iskeed u hirgelisay ama brefetka loo yaqaano. Dugsiyada dowladda waxay ka kooban yihiin laba dugsi oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsiga sare. Dugsigan hoose oo labada gelinba la dhigto waxaa yimaada arday u hamuum qabta in ay wax bartaan. Cabdiwahaab Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dakhare waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Raaso.
Halkan waxaa weeye dugsiga hoose dhexe ee degmada Raaso. Dugsigani waa dugsi magaranaysa arday tiro badan ay dhigtaan. Wadarta guud waxaa weeyaan dugsiga lab waa 503, dhadigna waxaa weeyaan 426. Wadartooda guud markii laisku daro dhammaan waxaa weeye 300 929 arday baa dhigata.
Ardayda dhammaysataa dugsiga hoose dhexe ee dowladdu gacanta ku hayso waxay u gudbaan dugsiga sare oo ka kooban fasalka sagaalaad ilaa iyo fasalka 12aad. Ardadan waxay safafka u taagan yihiin sidii ay fasallada kala duwan u geli lahaayeen. Wejiyada ardayda waxaad ka akhrisan kartaa sida ay diyaarka ugu yihiin in ay wax bartaan, isuguna diyaariyaan siday u geli lahaayeen jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo dunida kaleba. Maxamed Maxamuud waa maamulaha dugsiga sare ee degmada Raaso.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad noogu soo booqateen dugsigan.
Waa dugsigii sare ee magaalada Raaso, waxaana la bilaabay waxbarashadiisa 2014-kii. Waxa uuna ka kooban yahay afar galaas ayuu ka kooban yahay oo ah sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. Ay ka kooban tahay waqtul xaadirkan 225 oo ah ardada wiilasha ah iyo 83 oo ah dumarka. Xagga gabdhaha wadartoodu waxay noqonaysaa 308. Manhajka ka baxa waxa uu ku baxaa, wuxuu ku baxaa manhajku languageka Englishka ayuu ku baxaa. Waxa uuna ka kooban yahay maadooyinka kale ah mathska, Englishka, physicska, civicga, af Soomaaliga, biologyga, juquraafiga, physicska, maadada sharciyada ka hadasha oo civicga ah iyo maadooyin kale, economicga, businesska, IT-ga. Maadooyinkaas ayuu ka kooban yahay maadooyinka baxay.
Waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ay bulshadu gacanta ku hayso ayaa si xoog leh uga hanaqaaday deegaanka Raaso, kuwaas oo isugu jira dugsiyada aas-aasiga ah, dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo macadyo ilaa heer jaamacadeed oo hadda la hindisayo. Dugsiyadan aas-aasiga ah ee loo yaqaano Daarul Qur'aan waxa uu ka mid yahay dugsiyada faraha badan ee ku yaala deegaanka Raaso. Waxaa lagu bartaa tarbiyada Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Ardayda waxaa loo diyaariyaa sidii ay ugu gudbi lahaayeen dugsiga hoose ee waxbarashada gaarka loo leeyahay. Ardaydan waxay maraan imtixaano isdaba jooga oo lagu hubinayo heerka tarbiyadooda Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka. Ilaa iyo 15 jus oo ka mida Qur-aanka ayaa looga baahan yahay inuu ka gudbo ardayga u heelan inuu galo dugsiga hoose.